Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dastuurka dalka Soomaaliya lagu soo dari doono qodobo ilaalinaya naafada Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukuno ku riday dad uu ka mid ahaa wariye Maxamed Bashiir oo ka tirsan idaacadda Shabeelle. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dib u qabsashada jasiiradda Kudhaa oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, ayna muddooyinkii ugu dambeeyey ka arriminayeen xarakada Al-Shabaab. Waxaa markii ugu horreysay magaalada Garowe ee xarunta Puntland laga hirgeliyey siyaasad lagu hagayo dadka naafada ee ku nool Puntland. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo ka hadlay dil maalinimadii shalay ahayd loo geystay mid ka mid ah ganacsatada xoolaha nool dhoofiya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo taliyaha qeybta booliiska oo ka hadlay boob la sheegay in lagu hayo warshadda shamiindada ee Berbera. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo aada u xiisa badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dastuurka dalka lagu dari doono qodobo ilaalinaya xuquuqda naafada Soomaaliyeed, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay Golaha Naafada Qaranka, waxaana madaxweynuhu uu kala hadlay dhibaatooyinka ay qabaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Golaha Naafada Qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay qabaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin xagga waxbarashada iyo weliba xagga caafimaadka iyo dhanka nolosha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballanqaaday naafada qaranka in dowladdiisa ay daryeel badan u sameynayso. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay dastuurka qabyada ah in lagu darayo qodobo si gaara u ilaalinaya xuquuqda ay leeyihiin naafada Soomaaliyeed. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys.
Waxyaabaha ugu muhiimsan madaxweynaha uu ballan qaaday xubnaha golaha naafada uu maanta la kulmay waxaa ka mid ah in la samayn doono xafiis gaar ah oo hoos imaan doona madaxtooyada, kaas oo shaqadiisu ay noqon doonto in uu ka shaqeeyo daryeelka iyo weliba isku xirka baahiyada ama waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka naafada ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ballan qaaday in laga shaqayn doono in dastuurka haatan qabyada ah ee shaqadiisa la hayo lagu soo dari doono qodobo ku saabsan daryeelka xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, iyo weliba in xafiiska madaxtooyada uu gacan ka geysan doono sidii loo qaban lahaa shirweyne amaba kulan weyn oo isugu yimaadaan dhammaanba naafada ku kala nool gobollada dalka. Golaha naafadana shirkaasi ayuu qabanqaabin doonaa, xafiiska madaxtooyadana gacan ayuu ka siin doonaa. Marka baahiyada iyo warqad rasmi ah oo golaha naafada usoo gudbiya madaxweynahana way jirtaa. Warqadaasina waxaa ku qorneyd baahiyada ay qabaan oo ay ka mid yihiin in dhinaca siyaasadda ay ku yeeshaan door, ay ku yeeshaan dhinaca adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kala duwan. Waana dhammaan waxyaabo ay dowladdu ka shaqayn doonto.
Golaha Naafada Qaranka ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey iyo kulanka ay maanta ay la yeesheen. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno ku riday dad uu ka mid ahaa wariye Maxamed Bashiir oo ka tirsan idaacadda Shabeelle oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala gobolka Banaadir. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle MMC.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay qaadista dacwado kala duwan oo uu ka mid yahay dacwad hore loogu haystay wariye ka tirsan idaacadda Shabeelle oo lagu magacaabo Maxamed Bashiir Xaashi, kaasi oo xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu ku eedeeyey ku lug lahaanshiyaha falal la xiriiray dhinaca ammaanka. Eedeysanayaasha kale ayaa lagu eedeeyey qaarkood inay ku lug lahaayeen falal isugu jira dilal iyo kufsi, waxaana dood dheer kadib maxkamaddu ay riday xukunno uu dil ka mid ahaa, sida uu ku dhawaaqay Xaashi Cilmi Nuur, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Xasan Cumar Shariif, Cabdullaahi Cumar Cabdi, Maxamed Shariif Saalbe, oo labana ay joogto, ay joogaan Xasan iyo ay joogaan iyo Cabdullaahi maxkamadda horteeda, Maxamed Shariifna uu maqane uu yahay, dilayna Xamaadi Siciid Xamaadi, baddana ku tuuray, wixii uu watay oo lacag ahaana ay ka furteen. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay xabsi daa'im saddexdaas dembiile: Aadan Cabdullaahi iyo Cabdi Xaydar Xasan oo dilay marxuum la yidhaahdo, marxuum la odhan jiray Cawil Abukar, Cabdi Xaydar Xasan ina Jaamacaay Maxamed Cali, 20 jir ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Aadan Cabdullaahi oo maqanna waxay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Cali Cabdinuur Axmed ina Faadumo Cusmaan, 26 jir ah. Ciise Abuukar Cusmaan ina Maamo Maano. Mahad Axmed Maxamed, Yaxye Canshuur Nuur oo ku eedeysan qodobka 398, si wada jir ah ay u kufsadeen gabar yar. Markii la dhegaystay ay la helay caddaymo muujinayo gabadhii ay sheegtay, ayadiina ay sidaas ay sheegtay in la kufsaday, dhakhtarkiina uu sheegay dilaaca inuu jiro gabadhaas gaaray. Maxkamadda gobolka Banaadir kiiskan marka uu laga fiirsho dhinaca sinada waa wax aan la cadday karin waay, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay tacsiir min 10 sano oo xarig ah. Maxamed Bashiir Xaashi maxkamaddu waxay muddaysay dacwadiisa 30-ka bishaan inuu la keeno, haddana damiin adag haddii loo helaayo maxkamaddu waxay u ogolaatay in damiin lagu sii daayo.
Eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horkeenay waxaa ka mid ahaa wariye Maxamed Bashiir Xaashi, waxaana maxkamaddu ay ku sii daysay damaanad, iyadoo loo madalsan yahay in mar kale maxkamaddu hor yimaado. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Cumar ayna qayb ka ahaayeen wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cali iyo xildhibaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Soo dhoweynta kadib waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasoo ay shirar ku yeesheen. Kulamadaasi kadib waxaa wafdiga ay gaareen xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku sugnaayeen odayaasha dhaqanka ee soo xulidda baarlamaanka Jubbaland. Kulamadaasi kadib waxaa warbaahinta xarunta madaxtooyada Jubbaland kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Cumar.
Ay noo yimaadeen wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan oo la socda wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo wasiirka macdanta iyo Biyaha dowladda federaalka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xildhibaano iyo wafdi kale. Guud ahaan waxaan leenahay soo dhowaada. Gaar ahaanna waxay u socdeen waxay ahayd inay u kuurgalaan balqaabka ay u socdaan hawshii shirka ka socday halkaana ahayd dhammaystirka dhismihii maamul goboleedka Jubbaland oo lagu jiray marxaladiisii ugu dambeysay ahayd xubtii baarlamaanka, iyagoo la kulmay maanta shacabkii reer Jubbooyinka, gaar ahaan joogay maanta caasimadda ku meel gaadhka ah ee maamulka oo Kismaayo ahayd. Xaq ahaanna ay wax badan ku booriyeen bal sidii loo dhammaystiri lahaa broseska socda, sidii loo xoreyn lahaa deegaanada inta maqan, sidii loo raadin lahaa Soomaali isukeenkeeda iyo midnimadeeda iyo walaalnimadeeda. Waanan ka guddoonnay fariintii ay wadeen ee guud ahaan ay nooga wadeen dowladda federaalka, gaar ahaanna dee wasiirka arrimaha dibad gudaha oo shaqada maamul goboleedyada inta badan isaga wax badan hoos ugu soo noqonaya. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan is leeyahay guud ahaan hadaladii aan ka wada hadallayna waxay ahayn kulligood si fiican baa la isugu afgartay, si positive ay ahayd. Salaantay noo keeneen salaanteedoo kalena waan gudbinaynaa iyaga iyo maamulkii ay ka yimaadeen. Waana rajaynayaa insha Allahu inay noqon doonto halkay tani ka dhaqaaqday maamulada kale ee hadda dhismaya dariiqa ku jirana inay broseska soo gaari doonaan.
Maamulka dhammaystirka maamulkii Jubbaland oo hadda maraya heerkii baarlamaanka, inaan maamulka la ogaano, la dhammaystirno haddii la yidhaahdo, oo wejiga u dambeeyey aan la soo gabagabayn. Runtii waxaa warbixin dhammaystiran nala ka siiyey sida odayaashii iyo dhaqankii iyo loo xulay, aad baana ula dhacnay. Meesha ay hadda marayso waxaa dhiman oon in lasoo doorto. Maamulku wuxuu aad nooga wargeliyey in odayaal dhaqan iyo guddi farsamo iyo guddi xalliya khilaafaadka intaba in la sameeyey. Wasaaraddu horena waa u joogtay, haddana waa kusoo kordhinay tiimkii wasaaradda ka joogay ee hubin lahaa proseska. Runtii kalsooni badan baa halkan ka dhalatay oo dee maamulku intii muddadii uu soo jira uu ka shaqeeyey. Magaalada iyo dadkeedii intaan iska aragnayna runtii rajo badan bayna soo gelisay. Soomaaliyada cusub ee la rabo 2016-ka ay loo wada hanqaltaagayana waxay ku imaan kartaa dhammaystirka maamulada. Dabcan waxaad ka warhaysaan in hadda maamulkii aan joogno Jubbaland, South Westina, Koonfur Galbeedna maamul kalaa laga dhisay isaguna oo ay dhiman tahay qaybihiisii baarlamaanka. Waxaa beryahan ku mashquulsan tahay dowladdu in mar dhow shirkii gobollada dhexe la furo oo laga furo magaalada Cadaada haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo dhiman adeedan in la dhiso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan maamulkeedii. Dhammaystirka maamulladaasu marka waxay qayb ka yihiin hiigsiga 2016-ka si loo gaaro Soomaaliya dhammaystiran oo federaal garaysan haddii la yidhaahdo. Marka runtii Jubbaland dee jiddeer bay soo qaadeen, laakiin hadda aad bay uga horeysaa dadkaas dhismay oo dhan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo waxaan uga mahad celinaynaa khibraddaas loo soo maray ay diyaarka u yihiin inay la sheergareeyaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee hadda soo dhismaya. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii siduu ugu taagan yahay mar walba lafdhabar ugu yahay in Soomaaliya nabad ah, horumarsan, cadaaladu ka jirto uu ka shaqeeyo. Ballanqaadkaasna aad buu noogu hubiyey. Qabaa'ilka kala duwan ee la ogyahay maamulkan Jubbaland inuu yahay Soomaalida ugu kala duwanaanshaha badan leh dadka Soomaaliyeed maamul ahaanta, inuu hubiyo inay dee runtii kalsooni badanna waa lagu qabaa madaxweyne Axmed Madoobe. Marka haddii la yidhaahdo inaan wada guulaysano waxay ku xiran tahay inaan isi sii aaminoon, fursadda isi sii siino. Aaminaaddii dowladda federaalkana waa timid maantay haddii la yidhahdo. Proseskiina siduu idiin sheegay, dabcan arrimo la qaybsanayo oo iyo kuraas la magacaabayo weye. Hadda wakhtigu waa dhow yahay siduu noo ballan qaadeen maamulkii, laakiin dee maalmo inay dib u dhacdo ama maalmo hore usoo dhacdo labadaba waa dhici kartaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin madaxweyne sidaad noo soo dhaweyseen.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Isla wararka magaalada Kismaayo ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay Dib u qabsashada jasiiradda Kudhaa oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ka arriminayeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya. Sida mar kale warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay la wareegitaanka ay la wareegeen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo shir jaraa'id qabtay maanta ayaa waxa uu sheegay dagaalka ay kula wareegeen jasiiradda Kudhaa inuu ahaa dagaal laga baaraandegay, islamarkaana xilligan ay doonayaan inay dib u qabsadaan deegaano cusub oo xarakada Al-Shabaab xilligan ay ku sugan tahay.
Kudhaa waxay maanta ku jirtaa gacanta Jubbaland. Nasiib wanaag, muddo hadda saacado ay ka soo wareegeen oo 84 saac ka soo wareegtay, waxay gacanta u soo gashay ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM. Wax dhibaata kuma jiraan hadda, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Cadowga meesha haystana waa laga qabtay, qaar waa laga laayay, hubka waa laga qabsaday, qaar waa isdhiibeen. Hadda nabad waaye, gacanta Jubbaland bay ku jirtaa, waana goobtii ugu dambeysay ay ku shaqaysan hayeen cadowga nabadiidka ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay xaggiisa ka sugnaatay inay gacanta soo majeestayaasha ay soo gasho. Inta kalena gacantooda waa laga bixi doonaa haddii Alla idmo. Gurmad baa loo dirayaa oo gargaar bini'aadnimo ah ayay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ugu tala gashay. Qaarna saacadaha socday gaarayaan, qaarna haddaa loo diyaarinayaa. Shacabka aad iyo aad hadda wanaagsan yihiin. Adeer, meel waa lagaa qabsan karaa, laakiin in la hantay u baahan tahay. Nimankan qorraxdooda baa sii dhacday, gobolkooda baa dhacay, meel ay dib u qabsan karaan iyo meel ay haysan karaan ma jirto. Waa iska dhuumaalaysi, waxooda waa ambush, laakiin annaga waxayna waa raandhiis, xididay leeyihiin. Insha Allahu tii hore kale ma dhacayso. Haddana Ilaahay idinkiis gacmo adag iyo lugu adag iyo maskax adag iyo xoog adag baa lagu haynayaa, waana lagu daba jiro, ayada nin la raacdeysana lagu daba jiro. Kala wareegidda, ka saarista, la dagaalanka cadowga nabadiidka ah meel walbay ka bilaabanayaan. Ciidamada Jubbaland diyaar garoobay ku jireen, hadda waa diyaarsan yihiin ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM. Meel kastana waa ka bilaabmaya howlgallada, maahan hal meel, maahan laba meel, gobolka Jubbada Dhexe gaar ahaan si deg deg uga bilaabanayaan. Insha Allah mar dhow waxaanu ka wada hadli doonnaa annagoo taagan Jamaame, annagoo taagan Jilib, annagoo taagan Xagar, annagoo taagan Baardheere, annagoo meelo badan hadda gacanta aan ku jirin, annagoo xuduudka Jubbaland taagan, meesha la yidhaahdo Kunyibarow, meesha la yidhahdo Xaramka, meesha la yidhahdo Geesguud, meesha la yidhahdo Bu'aale, meesha la yidhahdo Saakow, yaa mar dhow ka khudbaynaa haddii Alla idmo. Howlgalka soo bilowda waay. Waxaan ka codsanaynaa dadka nabadda gaarsiiya, wada noolaashada gaarsiiya. Shacabka waxaan uga baaqayaa inay kaashadaan Ilaahaygood boqorka ah ee naftooda qaaliga gacanta ku hayo, inay maamulkooda aaminaan, inay ciidamada soo dhoweeyaan, inay ciidamada la shaqeeyaan, inay cadowga meelaha wax ku duugtay, meelahu ku dhuumanayo, meeshuu ku jiro, inay ciidamada geesiyaasha Jubbaland inay farta ugu fiiqaan ee u tilmaamaan baan ugu baaqayaa shacabka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay ka wadaan meelaha nabadiidka lagala wareegayo inay nagu soo dhex dhuuntaan baan ka taxadiraynay. Dhibaato kale ma jirto, ammaanku baa la sugayay, waa la yaqaan caadadooda waayo. Markii howlgallada culus meel looga saaro, masaakiin meel fadhiya bambo ku tuuraan, maskiin meel fadhiya xabad ku ridaan, maskiin meel maraayay cawiraan. See taa u dhicin, waa un ka taxdir, digtoonaasho, feejignaan la geliyo ciidamada waayo. Wax dhibaato magaalada Kismaayo ka jira ma jirto. Taas waa sir ciidan, ciidamada ayaa laga warsugayaa. Cadow badan oo dhuumaaleysanaya waa lasoo qabtay, laakiin ciidanka ayaa hawshaas u daynaya. Markay soo dhammaystiraan markaasaa soo gudbi doonaa haddii Alla idmo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay dil maalinimadii shalay ahayd loo geystay mid ka mid ah ganacsatada dhoofiya xoolaha nool. Sida warbixintani uu inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilka ganacsade caan ahaa oo maalintii shalay lagu dilay deegaamo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Sidaasi waxa uu ka sheegay wasiirka caafimaadka ee Somaliland munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in gacankudhilihii dilkaasi u geystay ninkaasi marxuumka ah ee ganacsadaha ah ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ilaaladiisa.
Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Xuseen Gacmo Dheere wuxuu ahaa nin Runtii qiimo badan, ganacsadaha caankaa Somaliland oo dhan, wuxuu ahaa oo ku dhintay runtii u helis adeegyo caafimaad deegaanadu ka soo jeedo. Isagaa nagu qalqaaliyey, isagaa nagala shaqeeyey, isagaa diyaar u ahaa inuu weliba gacan ka geysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Shalay subax baanu safar halkan ka wada gallay laba meelood oo uu isagu sababteeda lahaa inaanu tagno dhagax dhigno ayaanu soo dhagax dhignay. Soo noqodkiina dhexda ayaa uu ku dhintay. Waxaan u mahad celinayaa laba askari oo ila socday oo intay naftooda hureen gacan ku-dhiiglihii oo nool iyo qorigiisiba soo qabtay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa tiimkii wasaaradda caafimaadka oo ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa oo naga hor yimid markii aanu la soo hadalnay, oo uu hogaaminayo agaasimaha cusbitaalka Dr. Asar. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxay nagaga hor yimaadeen meesha la yidhaahdo Badar Wanaag shishadeeda. Marxuumku aad buu u dhiig baxay, nasiib darro isaga oo dhintay oo naftu ka baxday ayay noo yimaadeen agaasima Askar iyo shaqaalihii la socday. Naf baxayso waqtigeedu dhammaaday lama baajin karo, way soo dadaaleen, kumaysa soo gaadhin, meydkii bay soo qaadeen. Aad iyo aad baanu shilka u cambaaraynaynaa.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir iyo wasiirkii hore wasaaradda haatan ah wasiirka waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Goodoole ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xafladaasi xubno wasiir ah, siyaasi, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi ka howlgala. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Somaliland, waxaanay dhammaan ka markhaati kaceen waxqabadkii muuqday ee wasiirkii hore ee wasaaraddaasi kusoo kordhiyay wasaaradda muddadii uu xilka hayay. Wasiirkii hore wasaaradda beeraha ahna wasiirka waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Ama biyo shubka Biji oo Hargeysiya Gabiley wuxuu hadda way joogaan Jarmalkii, barnaamijkii bay wadaan 30 milyan oo yuuro ayay waddanka keeneen oo biyiyo beere kaga shaqaynayaan. Waad ogtihiin mashruuca SDF isna biyo shubka saddexaad oo ah waa in Maroodijeex, dooxa Maroodijeex oo hadda mashruuc bilaabmay oo socdo oo halka ugu sarreysa laga soo bilaabayo, oo haddii Ilaahay lagu gargaaro uu soo gaaro magaalada Hargeysa, daadkan magaalada dhex marayaay au aada u yaraan waayo, u yaraan doono amaba la waayi doono oo dhulka geli doono sidaynu qorshahayagu tahay haddii Ilaahay nagu guuleysiiyo oo mashruuciisna aada u dheer.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu wax badan oo horumara gaadhsiin doono wasaaradda muddada uu xilka hayo.
Inta aan joogno dhegihiinu waxay aada u maqli doonaan shaqaalaha wasaaradda beeraha. Waxaan ka codsanayaa tacab, tacab iyo wax soo saar, wax soo saar. Miisaaniyadeedu waxay kordhi kartaa oo halka ay isagoo Professor Faarax ku mahadsan yahay inuu halkii hore ka dhaqaajiyey. Marka cilmiga aynu wadaagto, aynu inagu kordhisno, aynu wax soo saar iyo tacab beerahooda ka badino, hadday idaacadda tahay, hadday telefishinka tahay, hadday tahay xafladaha tahay, nabadgelyada laga hadli jiray. Nabadgelyada waa inaynu ku lifaanaa tacab wax soo saar.
Gabagabadiina shaqaalaha wasaaradda ayaa wasiirkii hore wasaaraddaasi waxay madasha ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku maamuusayaan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Haatan iyo Puntland. Waxaa markii ugu horreysay magaalada Garowe ee xarunta Puntland laga daahfuray siyaasad lagu hagi doono dadka naafada ee ku nool Puntland. Sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabadda lagu daahfurayay siyaasadda naafada Puntland oo ay ansixiyeen golaha wasiirada lana filayo in la horgeeyo baarlamaanka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, haween, ardayda wax ka barata dugsiyada wax lagu baro dadka naafada ah iyo hay-adaha Puntland kala shaqeeya arrimaha naafada. Qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin daahfurka siyaasadda, iyadoo baarlamaankana ka codsaday in ay ansixiyaan siyaasadda naafada Puntland.
Waxay siinaysaa fursado aad u tiro badan hay-ad kasta iyo dowlad kasta iyo wasaarad kasta oo ay ku lahayd baranji dadka noocaasihi shaqadiisa insha Allah waa toban jibaari doonaa. Sababtu waxaa la helay siyaasad shaqaynaysa iyo dad u doodaya iyo bulsho soo dhaweynaysa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay horumarka wax adeega maanta afurka nalooda afuray siyaasadda. Caqabadii keliya oon haystay ahayd oo aanu awal xag waxbarasho iyo xag kastaba caqabadii hortaagna taasa ahayd, waanan guulaysanay.
Oo qof kasta oo aadmi ah waxa uu qaban karaa wax walba oo uu niyad u hayo, xataa haddii uusan lahayn laxaadkiisa. Stephen Hawking waxaa loo aqoonsaday ninka ugu aqoonta badan dunida, waxaana uu ka mid yahay dadka naafada ah ee ku nool caalamka. Taasi waxay muujinaysaa in qof kasta uu qaban karo wixii uu niyad u hayo. Waxaa jira dad laxaadkoodu aanu dhammaystirnayn, haddana qabta waxuusan qaban karin qofka laxaad kale, kuna dhiiran inay noqdaan kuwo ka dhex muuqda bulshada. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Guureeye waa wiil da'yar kana mid ah dadka naafada ah, waxaana uu aaminsan yahay qof walba oo cilmi leh inuu heer gaarayo, dadka naafada ahna looga baahan yahay inay dadaal muujiyaan.
Qofkan hadduu maaragtay cilmi leeyahay, horta wax kasta meel kasta cilmi baa lagu maraa. Waxaan cilmi ahayn ma shaqeeya. Marka qofka hadduu cilmi leeyahay wax kasta waa helaya. Marka waa shaqeyn karaan dadka maaragtay naafada 100%.
Asli Axmed Maxamed oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa sheegtay iyadoo si dareen loo hadlaysay in dadka naafada ah ay muhiim tahay in la tixgeliyo loona naxariisto lagana daayo magacyada xunxun ee loogu yeero.
Bulshada Soomaaliyeed sidee ula dhaqantaa? Sidee bay ula dhaqmaan naafadooda? Oo waxaynu ugu yeernaa magacyada ah ilay, lugay, gacamey, jeeri, jinoole iyo dhagoole. Mana ahan kuwa ay u qalmaan. Waayo ereyga naafa waa wax Ilaahay uu keeno. Waxaan idinka codsanayaa marka laga bilaabo qoyska uu la nool yahay qofka naafada ah inaynu ixtiraamno.
Siciid Barkhadle oo ah afhayeenka dalladda naafada ah ee Puntland ayaa isaga oo fariin u diraya dadka dhagaha naafada ka ah waxa uu yidhi: waxaa la daahfuray siyaasadda dadka naafada ah, goor dhowna waxa aad helaysaan xuquuqdiina. Gudoomiyaha dalladda naafada ah ee Puntland Cali Cabdi Aadan ayaa sheegay in dadka naafada ah ay la soo gudboonaato xaalad adag, loona baahan yahay in ay gacan siiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dalladdu waxay qabatay howlo badan: ururinta ururada xogahooda, furitaanka xafiisyada iyo adeegyada gaarsiinta wixii markaa laga helo hay-adaha iyo dowladda. Dadkani waxay u baahan yihiin meelihii ay wax ku baran lahaayeen, meelihii ay isugu iman lahaayeen, adeegyadii, xafiisyadii, socodsiinta howlaha dalladda naafada. Waxyaalo badan ayaa ka dhiman. Waxaasoo dhan waxaanu kala tashan doonaa kana sugaynaa xukuumaddayada, hay-adaha internationalka, UN-ka, local NGOska, kulli waan kala tashan doonaa cid kasta oo ay khusayso arrinta dadka nugul ee vulnerability-ga. Waxaanu doonaynaa in cid kasta ay ka qaadato doorka ay ku leedahay dardargelinta naafada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in qorshaha dowladda Puntland ee 2014 2018 ay tahay in ay helaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxbarasho dhammaystiran, wasaaradda waxbarashadana ay ahmiyad siinayso dadka naafada ah.
Waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin waxna ka soo bixi karaan dadka baahiyaha gaarka leh.
Xagga waxbarashada inay helaan sida ku qoran qorshaha dowladda Puntland ee 2014 iyo 2018, waxa weeye in ay helaan dadka baahiyaha gaarka leh waxbarasho loo siman yahay oo weliba taya leh. Sanadkan 2015 qorshaha wasaaradda waxbarashada in lagu muujiyo dadka baahida gaarka leh waa idinla wadaagaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa, waxbarashadana dowr muuqdaad ku yeelanaysaan insha Allahu tabaaraka.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda Somaliland ayaa socdaal ku tagay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, sida warbixintani ay inoogu eegeyso wariyahayaga Sabaad Cali Axmed.
Wafdi culus oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ku wehelinayay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyay tuulooyinka Balli Cabani iyo Dabagoroyaal oo ka mid ah deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxaana soo dhoweynta wafdigan wasiirada si weyn uga dhex muuqanayay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasi. Waxaana kulamo gooni-gooni oo ay la qaateen bulshada deegaanka kadib ay dhagax dhigeen xarun caafimaad iyo weliba goobo waxbarasho, kuwaasoo ay sheegeen inay ka hirgelin doonaan tuulooyinkaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi mashaariicaha kala duwan laga fulinayay, waxaana yidhaahdeen:
Deegaankan Maxamuud Cabane ee Balle Cabane, odayaal, waxgarad, dumar, carruur, waxaan maxad u celinaynaa wasiirada noo yimi ee loo dhisaaya halka caafimaadka imaka.
Waxqabadka a u wadaan tuulayaashan Oodweyne ay xukunto ee gobolkan Daadmadheedh, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Tacab badan baanu dee idin gelinay runtii, tacabkii hortiisii baanu idinka sugaynaa oo bilow u ah iskuulkan maanta aanu joogno iyo MCH kan iminka la dhagax dhigayo. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayirka magaalada Oodweyne iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna sheegay inay ka go'an tahay soo dhoweynta wafdigani, sidoo kalena ay ku taageersan yihiin waxqabad ay ka fulinayaan deegaanadani ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Ugu dambeyntiina wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo goobtaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhulkan jira waxa weeye waa biyo, cirkiina waa cusub yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cir roob khayr qaba, mid khayr qaba oo lagu doogsado dad iyo xoolaba inuu Ilaahayna siiyo aan waxyeelo lahayn ayaa marka hore.
Adeegyada caafimaadka meel kasta oo dadkeennu ku nool yahay, annagoo taa ka duulayna, waxaanu maanta idiin wadnaa inaan idiin dhagax dhigno xaruntii caafimaad ee bixin lahayd adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay, taasoo insha Allah aan ku rajo weynahay inay dhaqso u dhammaan doonto, shaqaalihii iyo daawadii iyo qalabkii inaanu keeni doonno haddii Alla ka dhigo.
Sabaad Cali Axmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar muddo 3 bilood ah u socday ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland, sida mar kale warbixintani ay ku eegeyso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Tababarkan ayaa muddada uu socday lagu barayay ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland shuruucda wadooyinka, waxaana uu socday muddo 3 bilooda. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf oo ka hadlay munaasabada lagu soo xirayay tababarka ayaa sheegay ciidanka wadooyinka in ay hayaan shaqo muhiim ah loona baahan yahay aqoonta ay barteen inay ugu adeegaan bulshadooda.
Tababarka isaga ah waxaa looga gol lahaa la dardargeliyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Puntland waa qayb ka mid a qaybaha ciidanka booliiska, shaqo weyn oo aada u muhiimana u haya dalka iyo dadka. Shaqada ayada ah in la helo, la tayeeyo ciidankii hore oo joogay, tiradooda la kordhiyo, aqoontoodana kor loo qaado. Waxaan ku guulaysanay inaan qaybaha ciidanka booliiska ee gobollada aan ka keenno ciidankii booliiska ahaa oo horay booliiska ka tirsanaa, oo aan tababar siino taraafik ahaan, si ay hadhow u buuxiyaan kaalinkii ka dhimanayd ciidanka taraafikada ee ka shaqeeya gobollada. Waxaa la rabaa inaad shaqadii Ummadda idiin idmatay oo laydiin tababaray oo muddadaas 3 bilood dheeraadka ah waxaad baranayseen inaad la tagtaan goobihii laydiin idmaday.
Axmed Cabdi Cali Qanyare, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, ayaa kula dardaarmay ciidankii uu u soo ilaaday tababarku in ay si wanaagsan ugu adeegaan bulshada, ciidanka kalena ay gaarsiiyaan wixii ay barteen. Ciidankan ayaa loo kala dirayaa sagaalka gobol ee Puntland si ay u xoojiyaan shaqada ay hayeen ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka.
Waxaad tegaysaan laamo iyo rugo gobollada iyo degmooyinka Puntland ka dhisan. Waxaa loo shaqaynaya waa dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummadaadii inay kugu daydaan baa la rabaa. Haddaadan ugu diyaarsanayn, moral u diyaarsanayn, akhlaaqiyan u diyaarsanayn, muuqaal u diyaarsanayn, aqoon ahaan u diyaarsanayn oo aadan ka aqoon badnayn, haddaadan ka aqoon badnayn ninka shacabka ah ma hogaamin karin.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Hay-adda FCA Finland ayaa maanta magaalada Laascaanood kusoo gebagabaysay kulan ay horey ugu qabatay bulshada ku nool gobolka Sool, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hay-adda FCA Finland ayaa kulan ku soo xidhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo muddo 2 cashaa uu ka socday magaalada Laascanood. Kulankan ayaa wuxuu ujeedadiisu ahaa isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada iyo in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, la horumariyo, iyadoo halkaasina dood dheer kadib la isla gartay fikiro badan oo dadku haba kala qabeene in gobolka nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa laga wada shaqeeyo si magaaladu ay horumarto. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani Fuuxlo oo ka socda hay-adda FCA Finland.
Qayb wuxuu ka yahay kulankani, maxaa la yihahdaa, barnaamij nabadeedka hay-adda FCA ay ka wado gobolkan. Barnaamij nabadeedkaasi qaybo kala duwan oo badan ayuu leeyahay, sidaan horeyba idinku sheegay. Dhalinyarada gaar baanu kooda ayaanu awoodda u saarnaa, dadaal gaarana ugu sameynaa. Iminka tartan nabadeed degmooyinka baanu u qabanay oo u socda, waanu jeclaan lahayn inaad tagtaan oo iyagana aada soo aragtaan oo dee mararka qaarka soo daawataan oo soo dhiirigelisaan markay dhallinyaradu ciyaarayaan, iyagoo ka yimid degmooyinkii hore ee gobolku ka koobnaan jiray. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha kale ee nabadda quseeyana waanu ka shaqeynaa, sida xalinta khilaafaadka, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilka dhexdiisa iyo howlaha. Runtii farxad bay noo tahay inaa maanta inaa halkan isugu timaadeen, kulankiina si wacan u qabsoomay, maxaa la yidhahdaa, dood wacan u isweydaarsateen.
Dhalinyarada kobcinteeda iyo waxtarkeeda iyo shaqaalada sare hadda Laascaanood dhalinyaradeedii way tagtay, waxay aaday Magafe. Gabadh ama caanaha gada ama qudradda gada oo aan heli karin bilinka lacagta la bixinayo, gidi waa wada maqan yihiin. Wax kay ku muteen dee waad wada ogtiin, waa wada garanaysaa. Marka anigu waxaan xoogga taageerayaa dhalinyarada ururka Laascaanood ku nool, dhalinyarada ku nool, hadday wax baratay iyo hadday waxba baranba, in xoogga la saaro oo shaqo la siiyo.
Waxa weeye wixii baahiya ee aanu u jilicsannahay innagayna khusaysaa. Hay-addu iyadoo hadday wax wadato inaynu dhinaahno waxaa nooga bedel halkan aa nooga wacan taas. Innaga markaa ay isku tashanayno oo waxa weeye hadday tahay dad jilicsan iyo hadday tahay maxay tahay baahi kale oo shacabku u baahan yahay iyo hadday tahay maxay kaloo yacni waxaynu dee innagayna khusaysaa. Guddoomiyahana waanu la garab gelaynaa. Waar isku wadajir iyo isku duubnaan baynu horumarku gaari karnaa oo aynu ku qabsan karnaa.
Weyn seminaarkan waxa uu ka tarayaa wax weyn, waa bulsho kala xidhnayd oo aan is aqoon buu isu keenay. Waxaa weeye nabadgelyadii ayuu ka qayb galay, booliiskii, ururadii bulshada, maamulkii dowladda, kulli wixii oo dhan buu isu wada keenay. Marka sidaa daraaddeed wax weyn ayuu ka taray.
Waxa weeye hay-addan maanta inoo qabatay shirka aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay 100%. Arrintaasna waxaanu doonaynaa in wakti badan oo dambe inay howlahaas oo kale qabtaan oo dadku isfahmo, dadku isuma yimaadaan had iyo goor ilaa ay meel isugu yimaadaan oo cid u yeedho oo cid xaflad u qabato. Hay-adda horta taasaan leeyahay. Waxa aan kale oo odhanayaa guddoomiyaheenna horta 100% wuu salaaman yahay, waanuna u mahad celinaynaa.
FCA iyo siday isugu keentay ururada bulshada ee kala duwan, ha ahaato cuqaasha, ha ahaato bahweynta nabadda oo Carfi hogaaminayso, ha ahaato haweenka, ha ahaato dhallinyarada iyo xildhibaanada iyo laamaha dowladda oo kaleba, sida isugu keentay nabadgelyada gobolka Sool. Waan ku celceliyaa celceliyaa, waa gobollada Somaliland gobollada ugu nabadgelyada fiican ayuu ka mid yahay. Waxaan kaloo ku celcelinayaa horumarinta gobolka. Horumarinta gobolka marka la eego gobollada Somaliland wuu ka hooseeyaa. Municipalitiga ama dowladda hoosena kolley fariintaas way og yihiin. Aynu isu kaashanno si aynu nadaafadda magaalada sare ugu qaadno oo meeshii biyo ku jiraan aniga wixii gacan ah ee igu xidhan, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday cudud noqoto iyo hadday majarfadda inaan qaadan noqoto, waan ka qayb qaadanaya. Isu kaashanno la dagaalanka khamriga, inaynu xoog isugu taashanno. Waxaan soo dhaweynayaa haweenka guud ahaan, waa dadka danyarta ah, noloshana ka soo unkato, dowladdana aan ku xidhnayn inta badan. Markaa xafiiskaygu si aan dadka kale aan ugu furnayn ayuu idinku furan yahay. Ummaddu kala fikir bay noqon kartaa, wax kala duwan bay kala aaminsanaan kartaa, laakiin waxaa jirta dan ka dhaxaysa reer Laascaanood. Danta reer Laascaanood ka dhaxaysa kow waa saddexdaa qodob aynu soo saarnay: waa nabadgelyada, horumarinta, isku xidhnaanta bulshada. Saddexdaa qodob cid allaale cid waxa weeye looga habranaya in ay dhibaato keento ma jirto. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan u soo dhaweynayaa hadalkiinnii bilaa turxaanta ahaa ee rag iyo dumarba a ku hadasheen. Aad baan u jecelahay inuu qofku waxa uurkiisa ku jira uu afka ku dilo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta ka furmay koob kubadda cagta oo ay ka qayb geli doonaan degmooyinka gobolka Mudug, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Mudug ayaa laga furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo abaabulay guddiga ciyaaraha gobolka. Koobkan ayaa waxaa isku arkaya naadiyo kala matalaya degmooyinka gobolka sida Jariiban, Galdogob, Xarfo, Saaxo, Towfiiq iyo Gaalkacyo. Koobkan ayaa waxaa isku arkaya naadiyo kala matalaya degmooyinka gobolka sida Jariiban, Galdogob, Xarfo, Saaxo, Towfiiq iyo Gaalkacyo. Waxaana furitaankiisa ka qayb galay maamulka gobolka iyo guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale. Garoonka Cawaale oo uu koobkan ka furmay ayaa waxaa haddana ka socda dayactir ballaaran oo uu isu xilqaamay ganacsade Mukhtaar Axmed Cumar. Guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha gobolka Cabdirasaaq Gabal Qarye ayaa u mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha koobkan.
Gudoomiyaha gobolka, halyeyga weyn ee Soomaaliyeed, Abuukar Cawaale, oo maanta hoos jooga Stadium Cawaale oo awowgiis loogu magac daray, oo hoos jooga gobolkii Mudug dhex taagan, waxaanu leenahay ku soo dhawow. Waxaanu leenahay kooxaha degmada Gaalkacyo oo gobolka Mudug oo iskugu yimi lixda degmo ka kooban oo ay ugu shisheyso Toofiiq iyo Saaxa, waxaanu leenahay gobolkii baad joogtaan, ciyaar wanaagsan. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo guddoomiyaha kubadda ciyaaraha fudud ee gobolka, guddoomiyaha garsoorka, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in dhallinyarada ay yihiin mustaqbalkii dalka, lagana doonayo inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka.
Maanta garoonkan aad taagan tihiin waxaa loogu magac daray halyeygii Soomaaliyeed ee Cawaale ee calanka Soomaaliyeed asteeyey. Soomaalinimaduna meeshii ay ka dhalatay halgankii gobonnimo doonku halkaanay ahayd. Inaad noqotaan kuwa gobonnimo doonkii Soomaaliyeed ee labaada, sidii gobolkeenna aad nabaddiisa uga shaqayn lahaydeen, sidii aad gobolkeenna horumarkiisa uga shaqayn lahaydeen, sidii aad wanaaggiisa ku gaari lahaydeen. Ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu wanaagsanaato ayaa mustaqbalkeedu wanaagsanaanaya. Mustaqbalkeennu wuxuu ku xidhan yahay idinka.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay furitaanka koobka kubadda cagta degmooyinka gobolka Mudug Abuukar Cawaale Qaadeed.
Waxaad tihiin runtii mustaqbalkii waddanka. Waxaana laydinka rabaa maanta degmaad matalaysa inaad dalka matashaan oo aad Afrika la tartantaan insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka ka socda. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddoomiyaha gobolka oo mar walba u taagan wax allaale wixii ay ku jirta danta dadka iyo dalka. Waxaan u mahad celinayaa kambaniyaasha ku dhiiraday inay garab istaagaan arrimahan oo kale oo ugu horreeya Almacruuf, Fuji, Friendship Iyo Ria Films oo iyagu maalgeliyey kana qayb qaatay arrinta tan. Waxaan odhan karaa runtii waxaa ka muuqata waddanka hididiilo intaanoo dhallinyara oo isugu timid inay football cayaaraan oo ay tartamaan. Waxaan leeyahay let the best team win, insha Allah. Waxaan leeyahay quba qaadka oo isboortiga cayaara oo qudaarta cuna oo waa idinkaasa guulaysta, khayr Allah siiyo.
Ciyaaraha kubadda cagta ayaa qayb ka ah isdhexgalka bulshada, kaalinna ku leh ammaanka. Dhowaan ayayna ahayd markii lasoo gabagabeeyey koobka horyaalka gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Culimmada masjidka Nuraa ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Warbixintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Waxaa kaloo Ilaahay aayad qur'aana ku leeyahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay agtiisa wixii adinka agtiina ahaaday way tegayaan, way dhammaanayaan, balse wixii Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa baaqi noqonaya oo idiin haraayo.
Baaqan ka soo baxay culimmada masjidka Nuureyn ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku wajahan sida ay ummadda muslimiinta ugu soo bandhigi lahaayeen dhismaha masjidka Nuureyn oo hadda meel wanaagsan maraya, una baahan in laga qayb qaato dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaana culimmadan muslimiinta ay sheegeen in dadka muslimiinta ay ku tukanaya masjidka uu cariiri ku noqday, islamarkaasina ay go'aansadeen in la ballaariyo oo laga dhigo masjid aad u qurux badan oo dabaqa, islamarkaasina anfaca bulshada ku dhaqan deegaanka. TV-gan caalamiga ee Somali Channel ayaa xafiiskiisa gobolka Gedo waxa uu booqday masjidkan, waxaana fursad uu u siiyey culimmada inay ummadda muslimiinta usoo bandhigaan khayrka ka soconaya masjidka si looga faa'iidaysto. Qaar ka mid ah culimmada ayaana soo jeediyey in laga qayb qaato masjidkan dhismihiisa.
Masaajidda Ilaahay waxaa camiro oo keli ah ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo maalinka aakhira rumaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajiddiisa camirta. Meeshaan waxaan ka sheegaynaa oon muslimiinta oga sheegaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, masjidkii la dhihi jiray Masjidu Nuureen ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, in la dumiyey markii uu noqday cidhiiri aad iyo aad u dhibaato badan, bulshadii dadkii muslimiinta ahaa ay bannaanka ku tukanayaan. Masaajidkii isaga ahaa ayaa la dumiyey, waxaa laga dhisayaa dabaq ayaa laga dhisayaa, shaqadiisina waa bilaabatay. Dadkii muslimiinta ahaa oo degmada joogay ama gobolka joogay ama Soomaaliya joogay ayaa xilqaan fara badan iyo gurmad fara badan soo sameeyey. Waxaan u sheegaynaa marka dadka muslimiinta ah oo hawshaasi ka qayb qaadanaya inaan ugu ducaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, inaan ugu ducaynayno. Ciddii ilmo u baahan inaan ilmo iyo owlaad Ilaahay oga baryayna subxaanahu wa tacaalaa. Ciddii u baahan waxbarasho u baahan inaan waxbarashada inuu Ilaahay u sahla u ducaynayna. Ciddii xanuunsan oo maral u daashaday inuu Ilaahay mariilkaas ka qaada ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ducaynaynaa. Inay ku soo sadaqaystaan beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sidii uu u dhismi lahaa, inay ka qayb qaataan bulshadu meel kasta u joogaanba muslimiinta ayaan ka codsanaynaa. Waan u ducaynaynaa cid kasta oo dan leh, waan u ducaynaynaa.
Masaajidka waad u joodaan dhismihiisa, iminka meeshuu maraya, marxalado badan buu soo maray. Dad ahlu khayra, jazaahum Allahu khayran, yaa gacan muxuu ahaaye sakhanimo ka geystay. Iminkana hadda qabyo wey, waad u joodaan dhismihiisii. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah dali dibad ee ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel waliba ay joogaan, inay gacan mugle ka qaataan, kaalin libaaxnimo ka qaataan sidii masaajidkaas uu ku hergeli lahaa, ummadda muslimiinta loogu dhisi lahaa. Waana masaajid istaraatiiji oo degmada Madax masaajid ugu weyn buu ku jiraa insha Allah. Dee ninkii masaajidka ha yarata badnaato, wixii kaga soo qayb gala, wax yar wax weyn maalkiisa kaga soo qayb galo, Ilaahay wuxuu damaana qaaday guri jannada ah. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka waxaad ku doorsanaysaa macnaha masjidka dhisitaankiisa waxaad ku doorsanaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu jannada guri kaaga dhiso. Haddii guriga Ilahay subxana jannada kaaga dhisayo, mid maanta adduunka ama caqliga maanta bashariga ah la cabiri karaya ma aha. Waxaa weye wax Ilahay uu ogyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka Ilaahaydan barakeeyo, ka soo qaybgala masaajidka, macnaha meel alle meeshaad joogtaan, ummadda muslimiinta ah, Soomaali gaar ahaan, jaaliyadaha dibadda, kuwa gudaha, inaad ka soo qayb qaadataan baytullahi caza wa macnaha waa khayr wax in loo tartama. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, wax loo tartama waxaa ugu khayr badan masaajidda, meelaha khayrka in wax lagu bixiyo.
Cid kasta oo maxaan ku raday inay la soo xiriirta masaajidka u baahan, shaashadda ayaad kala arkaysaan taleefanadii, akoonnadii, Dhammaan waxaan kuwa shaashadda ku qoran weeye. Insha Allahu tacaala ma dhumi doonto wixii meesha lagu soo qoro, waxay idiin geli doontaa masaajidka, idiin geli doontaa insha Allahu tacaala. Wixii macluumaadna shaashadda kala xiriira.
Haddaba cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato masjidkan islamarkaasina uu anfaco maalinta aakhiro, waxa ay kala xiriiri karaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Ugu dambeyna, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa booqday jaamacadda Gaalkacyo University qeybteeda Galmudug. Warbixintani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Abuukar Cawaale Qaadiid iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa maanta booqday jaamacadda Gaalkacyo University ee koonfurta Gaalkacyo uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Maamulka jaamacadda Gaalkacyo University iyo saraakiisha ammaanka Galmudug ayaa si diran ugu soo dhoweeyey wafdiga Abuukar Cawaale koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wafdigan oo uu ka mid ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ayaa waxa ay booqdeen jaamacadda, waxaanay kala hadleen ardayda jaamacadda qaadka iyo nabadda guud ahaan ee gobolka. Guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Cabdulqaadir Shirwac ayaa ka mahad celiyey wafdiga Abuukar oo uu ka mid ahaa taliyaha qaybta.
Maantay waxaa nasiib wanaag ah inuu Gaalkacyo University booqasho noogu yimid taliyihii ciidanka Puntland, guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Abuukar, oo soo maray deegaanada Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah, oo meesha uu maraba ka bilaabahayey aqoontu meeshay taallo. Waa ardada dugsiyada sare macallimiinta ka noqonaysa loo tababarayo oo maadooyinka scientifica, biology iyo chemistry ka dhigi doona. Ardadani labada xuduud beenaad ee la qaybiyey ayay ka kala yimaadeen, laakiin nasiib wanaag waa isku hal reer. Reerkiinu muxuu ahaa? Ilmo Aadan Caraale. Aadan bay ka yimaadeen, Aadanna Carru ka yimid.
Gabar ka mid ah ardayda jaamacadda Gaalkacyo University ee koonfurta Gaalkacyo ayaa Abuukar Cawaale ku soo dhoweysay bilad sharaf ay ugu talagaleen iyo tix ku saabsan qaadka.
Qalanjo qalinjabisoo reerkooda ku soo khasaareen, kii qalbi dilay waa qaadruuge. Qaydka aanu u qaadano caleentaani qaraar sidaan qadac uga siin lahayn. Qaadiidayaal qalbiyadeena ku qoran tihiine, qiimo ayaad yeelanaysaan awal wa aakhir. Qaadiidayaalow, ku soo dhawaada qaayo iyo qadarin ballaaran.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa kala dardaarmay ardayda masiibada qaadka, waxaana uu sheegay qarashka ku baxa in lagu horumarin karo gobolka oo dhan.
Gumaysi dahsoone doqontaan garanayna dulli weeye daaya qaadka. Abwaankaasi wuu asiibay baan aad iyo aad u aaminsanahay. Inta maalinkii ka baxda Gaalkacyo, inta ay qaad ku cunto, maalin walba hosbitaal hor lay dhisan kartaa, maalin walba jaamacad hor lay dhisan kartaa. Marka bahalkaas laga dhiidhiyo, waktigii wuu yimid. Mar dambe oo la dayacayo la odhanayo war bahalkan Siyaad Barraa joojin waaye, waa xoolo jiniyo, waa been. Dadka footballerka ah waxay dhahaan dadka kubadda aada u fiirsada dhallinyarada u badan, away hadduu tiimku ku badiyo, homeka waxay u badan tahay inuu badiyo. Away baan uga soo badinay oo dal Ingiriisa oo qaadkii balaq uga siinay. Gaalkacyaan joognaa, haddaan isugu tagnoodna garab istaagtaanna waa ka badin karnaa insha Allah. Guulaysta.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa soo gunaanaday kulankani.
Inaynu noqonno kuwii taariikh cusub u samayn lahaa. Waxyaabaha juquraafiga beenta iyo xuduudahaasu way dhammaan doonaan. Soomaaliya ma qaybsamayso. Soomaaliya Soomaali bay ahaanaysaa, Soomaaliyayna ahaanaysaa. Waxaan qabyaaladda iyo khuraafaadkaana waa laga gudbi doonaa. Dhallinyaro, mustaqbalkii dalku waa idinka. Waxaa wax lagu farxaa maanta fasalkan aynu ku jirno ee jaamacadda Gaalkacyo University dhammaantood hal wiil maahan, inta kale waa gabdho. Waxaa la yidhahdaa qaacido waxaa jira: gabar wax la baraa waa ummad wax la baray, wiil wax la baraana waa qof wax la baray. Gabadhu hooyay noqonaysaa, hogaamiyo qoys bay noqonaysaa, iyadaa hogaamiyaha soo saaraysa oo tarbiyaynaysa, iyadaa geesiga soo saaraysa, iyadaa dhakhtarka soo saaraysa, iyadaa injineerka soo saaraysa, iyadaa waxa weeyaan macallinka soo saaraysa, iyadaa cid walba soo saaraysa oo ummadda wax taraysa.
Ka wacyigelinta bulshada qaadka ayaa Abuukar waxa uu ku fidin doonaa xarumaha waxbarashada, isagoo booqan doona dugsiyada iyo jaamacadaha kale ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Akhyaarta hawada naga daawanaysa ay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Alqaaye.
Cid allala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti.